Subscribe saar, gambaleelkana furo, nagu tixnaaw. Waxyaabo badan oo aad moogeed ayaad nagala socon doontaa, insha Allahu tacaala.
Bismillaah. Gabay ku saabsan ka turjumaya Soomaali dhaqankeeda oo ku salaysan xagga diinta Islaamka, meesha ay tahay in midowgoor laga helayana uu yahay in hadday dastuurkaas Islaamka oo Alla soo dejiyay ay meel mariyaan. Ar ma rabnaa inaan miirsano nabad ku nooshoolno, ma rabnaa inaan miirsano nabad ku maanshoonno, oo murunkaan dhammaaday haddana madaxdu noo toosto, oo meyd dhacaya la aragya musiiboo dhan, oo milagaad rabto, oo mooryaan la arag iyo mid xadamaal dad leeyahay. Mar hadday jawaabtiinnu tahay maraxba hadalkaaga, mid ogaada Soomaaliya muruna iska daaye. Ar mid ogaada Soomaaliyey, muruna iska daaya. Mowlihiinna uume maqali arag maanka nagu daaqay, manhajkiisii ou soo dejiyey malagna noo keenay, ee macaanow nabigayni midigta loo saaray, ee ku mideeyay raggii muddada boqolka dhaafaysay, mididiisu soo haystayee meydka badan aasay. Midowgoodu meeshau ka yimid manhajka nabigayna mowlihii u soo dhiibay oo la meelmariya, mowlihey u soo dhiibay oo la meelmariyey, mutaabacada suubanihiiyo manhajka kiisaaye, midigtiinna xooggala gelshaa mowlihee yidhi. Waana meel marshaan wixii la faray, murunna may keenin. Maxaa diida inay meel marshaan madaxda taynaahu manhajkii Islaamka oo ahay mowla amarkiisa? Midka maal islaameed xadana midigta laga gooyo, oo minow wax soo dilana madaxa laga markow kama dilkii yahaye. Marwa ou qabin midkeennii u taga ee malabka keedaahu macaantiisu gaartee la helo afarnimoo maraga mi'adowna faray mowlihey maa la meel mariyo. Midkii maari xalaal soo marana Maaciz xukumkiisii, markaasaan waxaan heli lahayn midnama Soomaali.